Bismillahi raxmaan raxiim. Haarun, aad baa umahadsan tahay, waa ku salaamaya marka hore. Marka xigta, saakayay abaarihii meelahaas ayay qoladan maleeshiyaadka waxay nagu soo qaadeen weerar ay ku bilowday gawaari miiraabin ah oo laba ah. Ciidankeenuna oo walba way u diyaarsanaayeen arrimahaas, runtii aad bay heegan sare ugu jireen. Ciidamo loogu talagalay inay nimankan argagixisada ay ka cirib tiraan dalka ayaa meesha ku sugnaa oo aad u diyaarsan. Gaadiidka asiga ah wuxuu ku dhamaaday fashil. Waxay doonayeen inay ku dhibaateeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadeena kale iyo shacabka Soomaaliyeed ee jooga degmada Owdheegle. Taasna ma aysan u suurtagelin. Labadii gaariba muxuu ahay ii sheegay si fudud ayay ciidamadu uga hortageen, waana la fashiliyey runtii arrintoodii. Waxaa lagu qarxiyey xerada ka banaanka intaysan soo gelin difaacyada ciidanka ka banaanka ayaa lagu qarxiyey. Waxaa ku xigay arbushaad ay muxuu ahay ii sheeg ayaga dan lahaayeen inay ayagana ay ku dhibaateeyaan sidaas oo kale shacbiga iyo ciidamada meesha ku sugan. Ayagana fashil ayay ku dhamaatay. Waxaa meesha yaala meydkooda iyo dhaawacooda, waxay kala kulmeen foolxumo iyo dhibaato runtii aysan filayn. Haddana waxaan qorshaynaynaa ciidanka Ilaahay ayaga laftirkooda inaan dabagalno oon muxuu ahay ii sheeg aan muxuu ahay ii sheeg israacina inta kasoo aado weyn, aado weyn, aado weyn. Ha, way doonayeen, siday doonayeen dee niyadooda unbay ka hadlayaan, laakiin sida wax u dhaceen kama hadlayaan. Marka runtii waa qorshahooda caynkaa wuu ahaa sida aan dareemayo, laakiin ma aysan u suurtagelin. Aad bay u diyaarsaneen ciidamadu, waxay uga hortageen ciidamadu ka banaanka xerada. Labada gaar ma jirto wax soo gaaray muxuu ahay ii sheegay difaacyada ciidanka iyo xerada ciidanka ka banaanka ayaa looga hortagay. Qalab noo diyaarsanay oon ugu talagalno marka horeba haddii ay ficilada noocaas ay sameeyaan inaan uga hortagno ayaa muxuu ahay ii sheegay noogu sii diyaarsanay jihooyinka aan ka fili karno. Qalabkaas ayaana ka hortegay. Marka wax dhibaato ah ee annaga marka laga reebo dhaawacyo yaryar oo fudud marka laga reebo, wax dhibaato ah ee kale ee naga soo gaara haba yaraatee ma jirto. Ayagana runtii arrintooda waxay ku dhamaatay fashil. Ama ha noqdaano kuwa ahlunaarka ah oo wada gaadiidka meesha soo galay, ama ha noqdaano kuwa kale imaanlaawayaasha oo ay soo daba dhigeen ha noqdaano, dhammaantood qorshihii ay halkan kusoo aadeen waxay ku dhamaatay fashil. Saacadan aan kula hadlayana Haarun waxaan ku guda jirnaa sida aan u dhamaystir lahayna kuwa ay qaadeen oo ay muxuu ahay sheegay dhirta ku hoos jiidayaan. Haarun, goobta aniga hadda ku sugan, goobta aniga hadda ku sugan, dhaawacyo way jiraan oo fudud oo ay geysteen baabuurta qaraxyada ay soo qaadeen, meelaha qaar ay gaareen guryahoodii iyo waxoodii, laakiin wax kale ee dhibaato ah ee na gaaro ma jirto. Haarun, horta meeshaan uma imaan inaan tacsi ku dhigno, inaan dagaalano dee waxaan u soconno waaye. Taas horta taasaan kaa leeyahay. Arrinta labaad, ma jirto kolonya, ma jirto kolonya. Waa wax wada ku socda. Marka kolonya la yiraahdo, meesha weerarku uu ka dhacay ama ay ka dhacday arbushaadka ay halkan soo qaadeenna waa meesha ay muxuu ahay ii sheegeen ciidamadu ay deganaayeen afaafkeeda hore oo u jirta ilaa masaafo 500 oo mitir ah. Gaariga ugu dhow markaan kuu sheego oo ugu soo horeeyo dhanka difaaca soo jira, waxaa lagu fashiliyey masaafo uga fog 300 oo mitir halka difaacu yaallo. Taasna dee markii horeba muxuu ahaa ii sheegay waan usii diyaar garownay. Sida aan kuu sheegayna inta aan kuu sheegay ayay khasaaraheenu ku kooban yahay. Wax ka dambeeya oo muxuu ahaa ii sheegay inta aan kuu sheegay gadaasheeda ka jirana ma jiraan. Qorshaheena kalena waan kuu sheegay, sida dhabtaa waxa jiran kaala hadlay. Haarun, waxaad moodaa inay muxuu ahaa ii sheegay taasu inay tahay nimanka imaanlaawayaasha barabagandadooda. Taasu wax jira ma ahan. Anigaa goobta jooga, anigaa hadda goobta kaala hadlaya, waxaas waxba kama jiraan. Wax gaadiida ee anaga khasaare naga gaartay haba yaraatee ma jirto. Haddaad doontaana marka qolaad usoo dirsan kartaa, waa imaan kartaa meeshu hadda waa nabad, cid walba imaan karta. Waxaa laga bartay runtii sidaa la socotaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo kaashanaya saaxiibadooda kale waxay in muddaa diyaargarow ugu jireen nimankan imaanlaawayaashaa siday ummadda Soomaaliyeed uga dulqaadi lahaayeen oo uga badbaadi lahaayeen dhiigooda iyo neeftooda uga badbaadi lahaayeen. Taas darteed waxaa dareemi kartaa guud ahaan ciidamada furunta ku jira inay yihiin ciidamo diyaarsan, inay yihiin muxuu ahay ii sheegay ciidamo loogu talagalay meel kasta oo ay joogaan, goob kasta iyo geed kasta oo ay galaan inay ka saaraan nimankan sharwadayaasha ah oo ay ka saaraan muxuu ahay ii sheegay meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Meelaha ciidanku jooga hadday isku soo dayaanna waxa ku dhici doona waxa hadda ku dhaca wax lamida unbaa ku dhici doona. Marka casharo badana runtii muxuu ahay ii sheegay dhacdooyinka aan soo dhaafna laga bartay. Dee waxaadna ka dareemi kartaa fashilka maanta weerarkooda ku dhamaada casharada laga bartay.